Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka wadanka Kenya, sidoo kalena matalaya dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari, ayaa waxaa lasoo warinayaa in meydkiisa laga helay gudaha wadanka Kenya. Xildhibaankan ayaana sidoo kale waxaa lagu magacaabaa Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed, waxaana uu ka tirsan yahay baarlamaanka wadanka Kenya. In muddo ayaana sidoo kale waxaa lagu weysanaa gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana si aada loo hadalhayay, waxaana la sheegay in xildhibaankan la afduubtay, waxaana markaasi soo baxday hadaladii ay dadka ay markaasi inta badan ay si aada u hadalhayeen oo la xiriirtay in la afduubtay, iyadoona ugu dambeyntii xildhibaanka la dilay. Xildhibaanka ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in meydkiisa la jarjaray, taasoo dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ay walaac xoogan ay ka muujiyeen. Xildhibaanka ayaana sidoo kale waxa uu markaasi deegaan doorashadiisa uu kasoo galaa magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya, halkaasoo Soomaali badan ay degan yihiin. Xildhibaanka ayaana sidoo kale waxa uu ahaa mid da'yar ah, waxaana uu matalaya dadka Soomaaliyeed, iyadoona ilaa iyo haatan wax warar aysan ka soo saarin dowladda wadanka Kenya. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya ayaana siyaabo kala duwan saacadihii ugu dambeeyey waxa ay markaasi uga hadlayeen dilka loo geysta, Allahu naxariistay, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ka mid ah baarlamaanka wadanka Kenya. Xildhibaanka ayayna sidoo kale heladiisa kal hore waxay sheegteen in la afduubtay, iyadoona ugu dambeyntii meydkiisa oo markaasi la jarjaray laga helay gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Waxyaabaha kasoo kordha iyo haddii ay dowladda Kenya ay war ay kasoo saarto, halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.